Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu islaamaya, khayr baan idiin rajeynaya iyo bashbash iyo barwaaqo meel aad joogtaan, waqti aad ku jirtaanba, dhammaantiinba. Maanta waxaan u soo galay anigoo Cabdiraxmaan Jaac Axmed ah, kuna magac dheer Cabdisootole. Muddo badan baa warbaahinta igu arkayseen, ilaa 2007-kii, 17 years, waa 17 sano. Horta nin jecel iyo nin necbaaba, cafise masaaxa bay iga tihi. Waxaan u dagaalamayay anigu nin qabyaaladii haystay, mid aanay haysanin baa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ummad mid ah, walaaltinimo baan u dagaalamayay. Iminkana weli aan u dagaalamaya oo aan doonayaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa, horta warbaahinta waan ka baxa, golayaashii waan iskaga sii jirjiri doonaa, laakiin lifekeen sidaan usoo geli jiray waan ka baxa. Ummaddana nin jeclaayo nin nibcaaba, cafis iyo masaax bay iga tihi. Waxaan intaa ku darayaa, ummad yahay, cadaaladda ilaaliya, walaaltinimada iyo dib ha loo soo noqdo, ummaddii isnacday ee dib u soo noqdo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka idhaaho ummadda reer Somaliland, waxaan idin leeyahay ku daba fayla oo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo midnimo ku soo noqda. Isnacsiintii laiskaga nacsiiyey ka soo baxa. Waxaan intaa marka iga noqoto, waxaan doonayaa hambalyaan u dirayaa maamulka cusub, intii nabadda ka talisay gudi ahaan, Habar Jecliyo salaadiintoodii waxoodii iyo boqoradoodii, intii isbeddelka iyo inta kaleba waa salaamayaa. Maanta waxaan doonayaa waan kaga baxayaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirow, waxaan ku leeyahay Ilaahay wuu kula qabtay, ummadduna kacdoon bay samaysay. Waxaa lagaa sugayaa cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo midnimo iyo ummaddii laisnacday isnacday la isnacsiiyey inaad walaalayso, inaad ummadda maciishadii cirka ku marayso ee aan 100-kii doolar aan waxba u goyn karin. Saaka waxaan maqmaqlayay Hargeysa 900 buu kusoo noqday 100-kii doolar oo 1400 marayay. Inaad xakamayso ganacsatada dhiigmiiratada ah, kuma lihi ayakana ku khaldan, laakiin waxaan ku leeyahay dhiigmiiratada ummadda hoos u eg, saboolka ah ee maciishadda la daaladhacaysa, suuqa jiifta, burburtay, ciidamadaad ballan qaaday iyo waddooyinkii aad u ballan qaaday sida Baliguud loo kale iyo wixii aad ballan qaadayna kolba siday wax kuugu hagaagaan u samee. Ummadda iska ilaali dulmiga aad dulumto, midnaba mid ku nibcaayo mid ku jeclaatoona ha dulmiin, midna kii ku jeclaana xaq darro daraataan idhiye hagu sabudun oo kale wuu kula dagaalamaya ha odhan. Kii ku nibcaaya kaasoo horjeedayna xaqiisa aduudsiin. Ummadda ha kuu sinaato. Xadiis baa wuxuu odhanayaa: annaasu sawaasiyan ka asnaan almusht. Bini aadamka ama dadku waxay u siman yihiin sida ilkaha garreedhu u siman yihiin. Xaqa ilaali, haddii kale halka askartu martay maamulka askarta aad mari doontaa. Iska ilaali, iska ilaali ummadda oo xaqooda mari, xoolaha ummadda kantarool oo musuq maasaqa ilaali. Lagaa filmaayo inaad sidii maamulka askarta boodhan baloodha masaakiina iyo buurta kala jeexan iyo cagaf cagaf mariso. Wixii aad usoo celin karto usoo celi, wixii aad usoo celin karto usoo celi, adigoo dariiqa saxa u maraaya. Iskana ilaali beesha Gabooye oo xaqooda mari oo wasiir sii. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku dulman yihiin Xaqooda siiya. Waa beeshaan anigu Soomaali ugu jecelaha, Ilaahayna waa ogi, waayo xaqdaraa lagu takoora. Wax allaala waxay ku salaysan tahay aana jirin. Dhowr kun oo sannadood oday reer miyii sharci iska samaysta oon kitaabkaba ku shaqaynayn oo haddana fooda dhulka dhigaya waa khalad. Ilaahay wuxuu yidhi muslim oo dhan way siman yihiin. Ummad kula mid ah oo kula muslim ah oo kula deegaan ah oo kula dhaqan ah oo kula hadal ah oo guriga kugu xiga ku jira inaad xaqirto. Anigu waxaan ahay Garxajis, gumbuur baan ka sheegtaa. Dee Ilaahay kitaabkiisu kuma qorin Garxajis iyo Gabooye isma guursan karaan, ee muslim oo dhan baa isguursan karaan buu yidhi. Waxa weeyaan waa waxyaabaha ku leeyahay iskaga ilaali ummaddaasi, meel baa lagaga dhacaya, iska ilaali xaqooda mare, sinaan iyo cadalaadda ku wada maamul ummadda oo dhan. Anigu maantaan wax layfa karaan filayaa inuu ugu dambeyn doono haddii Ilahay nafta ii daayo oo aan soo galo. Waanan ka baxaya intii aan doonaya waan gaadhay. Ilaahayna ha kugu asturo xilka. Dadka aada xulanaysaana yaanay noqonin dad ummadda ka shaqaysta ee qaar u shaqeeya ha noqdeen. Reer walba kuwaad ka soo xulanaysaa yaa qaar sacabkuun kuu garaaca oo ku horbooda oo kaa shaqaysta ha xulan. Xulo qaar ummadda u shaqeeya, hantida ummadda kantarool kantarool oo iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.